Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Qisadaynu maanta soo qaadanayna waa qiso run ahaantii aad iyo aad u layaab badan, waxaana ku jira dhacdooyin ay adag tahay inaad rumaysato inay dhaceen. Haddaba haddii aad rabto qisadan oo dhammaystiran, muuqaalkan dhammayso. Balse intaynuu gudagelin, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe saartaan channelka, like-na aad saartaan muuqaalka. Haddaa intaas samayseen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Iminkana aynu bilowno muuqaalkan ama qisadan aadkii aadka u xiisaha badan. Haddaba qisadan waxay ku dhacday nin lagu magacaabo Cabdalla, waxayna ka dhacday mid ka mid ah dalalka Carbeed. Qisadanna waxay dhacday waqti hore, taana waxa kuu cadaynaya dhacdooyinka qisadan. Sidoo kale qisadan waxay nooga warramaya qof ka maqlay cidda ay qisadani ku dhacday. Haddaba qisadani waxa ay ku bilaabmaysaa: magacayga waxa lagu magacaabo Cabdalla. Xilliga ay qisadani bilaabatayna waxa aan jiray 20 sano. Waxaanan ku khasbanaaday inaan magaaladii aan kasoo jeeday ka tago oo aan tago magaalo kale si aan shaqo uga helo. Haddaba magaaladii kale markii aan shaqo ka helay, shirkad ayaa aan u shaqo tegay. Haddaba shirkadan aan ka shaqaynayay, dadka inta badan ka shaqeeya waxay ahaayeen dad kasoo jeeday isla magaaladan ay shirkadu ku taalay. Ugu horreyntiina waa igu adkaatay inaan dadka la qabsado, laakiin maalin maalinta ka dambeysay dadkii ayaan isla qabsanaynay ilaa heer aan dhammaantood isla qabsatay oon dhammaantood aan la wada kaftami jiray, heer aan si fiican isku wada baranay. Haddaba sidii aan uga shaqaynayay dhowr bilood kadib ayaa waxa aan aad ii soo jiitay mid ka mid ah dadka ka shaqeeya shirkadda. Waxa uu ahaa nin ka duwan dadka oo dhan. Sababta uga duwaanana waxay ahayd waxa uu ahaa nin madow. Xilligaana inta badan dadka halkaa ku nool dad dee Carbeed oo isla dalkaa keliya kasoo jeeda ayaa ay ahaayeen. Aadna waa uu soo jiitay, aadna waanu la yaabay sababta halkan u yimiday, waanan gartay ugu horreyntiiba inaanu halkan kasoo jeedin. Haddaba waxa kale uu kaga duwanaa waxay ahayd inta badan isagu ma jeclay inuu dadka kala dhex galo ee keligii socod buu iska ahaa. Inta badan dadka kale isagana lama hadli jirin. Kale aan la yaabay ee aan ku arki jiray waxa uu ahaa marka uu dhowr bilood joogaba maamulka ayaa uu ka codsan jiray in la fasaxo. Dhowr usbuuc ayaa uuna soo maqnaan jiray, kadibna waa uu soo laaban jiray. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayaan u tegay, waxaanan ku idhi: inta markaad dhowr bilood aad joogtaba aad usbuuc aad maqnaanayso ee haddana soo laabanayso, yaa aad booqataa? Wuxuu igu yidhi: niya hooyadii ayaa aan booqnaa oo magaalo kala degan. Waxaan ku idhi: niya waa adiga shaqaystay, hooyadaa maad isla halkan usoo rartid oo halkan aad kula joogtay? Run ahaantii markii aan hadalkaa ku idhi, ismalihii hadalkaa uu ka xumaaday, laakiin waxoogaa waxa aan dareemay in aan hadalkaa ku yar dirqiyey, uuna yar murugooday markaan hadalkaa ku idhi. Haddaba markii aan arkay hawsha inay sidaas tahay, waa aan iska dhaafay, halkii ayaana ku kala tegnay. Haddaba biluhu waa ay socdeen ilaa ay sanad ka soo wareegtay. Haddaba intaa wixii ka dambeeyey waxa aan bilaabay inaan u soo dhowaado heer aan asxaab noqonay. Haddaba sababtaan aadka isugu dhowaanay waxay ahayd inta badan dadka shirkaddan ka shaqeeya waxay ahaayeen dad isla magaalada ka soo jeeda oo iyagu israacraaca. Aniguna maadaama oo aan ka soo jeeday magaalo kale, isaga ayaa aan israacraaci jirnay, oo maadaama nahay labada keliya ee magaaladan ka soo jeedin. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa aan ku ballannay in marka aan shaqada dhammayno, maadaama Jimcihi Khamiis ahayd, labada cisho ay fasax tahay, in aanu israacno. Kadibna markii aan shaqada soo dhammaynay casarkii ayaa aan baabuurka haysanay, meel magaalada agteeda ayaanu u baxnay. Kadibna teendho ayaan halkii ka dhisanay, halkii ayaana shaah iskaga karsanay, halkii ayaana fadhiisanay. Haddaba waxa aan bilownay inaan wada sheekaysano. Haddaba intii aan sida fiican isku soo baranaynay ninkan, waxa aan dareemay inuu yahay dadka shirkadda ka shaqeeya ninka ugu wanaagsan, nin furfuran, nin hadal badan. Yani taasna waxay ahayd cagsiga wixii aan u malaynayay, maadaama oo markii intaanu isbaran ka hor aanu arkayay qof aanan wanaagsanin, laakiin markaan isbaranay waa ay isbedeshay aragtida ninkan ka haystay. Haddaba waan soo gara fadhiisanay, annaga oo wada sheekaysanayna ayaa waxa aan si kedis ah u weydiiyey: horta niyahow, qisadaada igama sheekeyn. Anugu intii hore aanaa qisadeeda uga soo sheegay inaan magaalo kale ka yimiday, inaan walaalahay ahay, waxaasoo dhan baan uga sheekeeyey. Isagana waan weydiiyey, waxaan ku yidhi: qisadaada iga warramo, walaalaha ka waran, oo adigu iga sheekay magaaladaad ka soo jeedo. Balse markii aan su-aashaa weydiiyey, waxaan aad iyo aad ula yaabay inuu bilaabay oohin. Haddaba waxaan ku yidhi: ma anaa wax kugu sameeyey? Maxaad la ooyeysaa? Maxaa kugu dhacay? Miyaad waxba igumaad sameeyey? Buu yidhi. Sababta aan saa ula ooyaa waxay tahay qofka keliya ee ii soo dhawaaday baa tahay, waxaanan rajayn lahaa inaad walaalkay aad noqoto, waayo dhan ma garanayo walaalahay meelay joogaan, qoyskeyguna ma garanayo meelay joogaan. Haddaba markuu hadalka igu yidhi aad baan u yaabay. Waxaan ku yidhi: hawdiga magaalo kala buuqda ee hooyadaa soo booqda, de kolley walaalahaan halkaa bay joogaan. Isagu wuxuu igu yidhi: maya, qalbigayga ayaan maanta kuu furaya, waxaana kaaga sheekeyn doonaa qisadayda dhabta. Haddaan qisadayda kaaga sheekeeyana, waxa aan aaminsanahay si 100% inaanad i rumaysan doonin, laakiin waa aan kaaga sheekeyn doonaa. Horta anigu saad ii aragto kama soo jeedo dalkan aynu joogno ee waxaan ka soo jeedaa mid ka mid ah dalalka Afrika. Haddaba qisadaydu waxa ay bilaamatay aniga oo jira haddaba 6 sano. Haddaba markii aan 6 sano jiray waxaan deganayn tuulo. Inta badanna tuulada ay deganayn waxay iska ahayd tuulo guryaheegu ay aad iskaga jilicsan yihiin oo yacni hadda dibadda xataa aad marayso aad awood u leedahay inaad waxa gudaha ka dhex aragto. Haddaba xilliga aan Sidan igu dhacday ee qisadeedu bilaabatayna, waxaa tuuladeeda caan ka ahaa niman dadka afduubta, waxayna aad u afduuban jireen ciyaalka yaryar ee aniga ileeg. Sidaas darteed hooyooyinkeen waxay nooga cabsoon jireen in ay nimankaasina afduubtaan. Inta badanna waxay soo bixi jireen markuu dhulku madoobaado, waxayna ahayn kuwo dheereeya oo dadka inta saa u eegeegaan hadday ilmo yaroo meel jooga arkaan way qaadan jireen. Inta badanna hooyooyinkeen ama waalidkeen aad bay uga cabsoon jireen, xataa ka badan intay ciyaalka uga cabsoon lahayn inuu dugaa qaato. Haddii dugaa qaato ama uu si kale iskaga dhinto, dee qofka waa aad ka samri kartaa. Adiga daawada xataa haddii ama dugaa ku qaato ama caadi lagu dilo, dee waa lagaa samri oo meydkaaga la xiro. Laakiin haddii lagu afduubto, cidna ma garanayso inaad soo laaban doonto, xaaladaad ku sugan tahay, in dhibaato laguu geystay lama garan karayo. Sidaas darteed waxa ay nooga cabsoon jireen dibadda usoo baxno, laakiin haddana Ilaahay wuxuu qadaray cid celin kartaa ma jirto. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, aniga oo dibadda iskaga ciyaaraya goor makhrib ah, ayaa waxa aan kadis ah ugu war helay qof inta way qabtay afkana iga saaray gacantiisa si aanan u hadlin. Haddaba waxa uu bilaabay inuu ila caymado, laakiin wixii ugu dambeeyey ee aan xasuustay waxa uu ahaa hooyadii qayladeeda. Haddaba tuulada aan deganaa waxyaalo fara badan ba aan ka xasuustaa. Waxaa ka mid ah in aan anigu qolo kasoo jeeday, qolooyinkii aan kasoo jeeday, tuulooyinkan ugu hareersanaa dadka deganaa. Sidoo kale waxaan xasuustaa dadkan kasoo jeeday dad muslimiin ahaayeen, oo markaa waxaan bilaabayay in aan qur-aanka xifdiyo. Haddaba ninkii inta uu soo qaaday ayaa uu ila caymaday ilaa uu ii geeyey nin. Haddaba ninkan uu ii geeyey waxa uu watay awr ama adugu dameer mise wuxuu watay faras, ma garan karo, laakiin shay ayaa uu watay. Shayga ayaana isaaray, sidii uu ii wadayna waxa uu ii geeyey niman. Haddaba nimankan markii waxay ahaayeen niman dadka inta badan soo afduubta. Nimankii haddaba uu ii geeyey waxay ahaayeen niman iyaguna soo afduubtay niman ciyaal kale oo fara badan, oo ka ciyaal saddex xabo ciyaala soo afduubtay, ka afar xabo ciyaala soo afduubtay. Inta badanna waxay u badnaayeen ciyaal 7 sano ilaa 8 sano jira. Haddaba dadkiina waa ayna sii qaadeen, hal maalin oo dhammaystiran bay nala socday ilaa ay xeebtana geeyeen. Haddaba markii aanu xeebtii imanay ayaa nala soo ururiyey. Inta badanna sababta dad 7 sano ilaa 8 sano loo soo afduubanayay waxay ahayd in aanay ciyaalkan dib u xasuusan halkii ay kasoo jeedeen. Haddaba doome ayaa xeebta joogay, doomihii ayaa naloo kala qayqaybiyey, qayb kastana qolo gaara ayaa iibsatay. Waxaanan ogaanay markii dambe in doon kastaaba ay meel gaara u jeesan doonto oo kamid ah dalalka Carabta, halkaana la geyn doono, qofkaana halkaa lagu adoonsan doono. Haddaba markaan arrinkaa ogaaday aad iyo aad baan u ooyay, laakiin waxaan ka qaban karayaa ma jirin. Haddaba mid kamid ah doomihii ayaana la saaray aniga carruur fara badan oo kale. Sidii naloo wadayna waa ay nala sii socotay doonta, sidii ay noola sii socotay sii socotay, ugu dambeyn waxaanu soo gaarnay xeeligii xeebta. Haddaba qisada intaynu horey ugu sii socon, waxaan idinka ilaaway in aan idiin sheego ninkan ay Cabdalla wada kulmeen waxa lagu magacaaba Axmed, ninkan Afrikaanka ah, yacni halkaa laga soo afduubtaan idiin sheegayo. Haddaba qisadii ayuu noo sii wadaa, wuxuuna leeyahay markii haddaba xeeligii xeebtana laga soo dejiyey, waxaan aragnay niman badan oo ganacsataa. Haddaba ciyaal fara badan baa lasoo afduubtay oo inta badan cimrigoogu waxa u dhexeeyay 8 sano ilaa 6 sano ilaa 7 sano meelahaas. Haddaba isla sidii nagu dhacday markii hore, waxaana loo qeybiyey niman badan oo kala duwan oo ganacsataa. Kadibna safar ayaa aanu galnay ilaa aan maalin sii soconay. Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay mid ka mid ah magaalooyinkii waaweynaa. Haddaba markaynu magaaladii weyneed soo gaarnay, suuqa bartankiisa ayaana la keenay, waxaana la bilaabay in nala iibiyo. Qof kastana waxaa loo sheegayay qiimo gaara si loo iibsado. Haddaba sidii ay sidaa u ahayd, muddo kadib waxaa noo yimiday nin. Ninkaas waxa uu ahaa nin waxoogaa yar da'weyn, wuxuuna iibsaday 10 ka mid ah dadkii meesha joogay. Haddaba 10-kaygii ciyaala ayaa uu iibsaday, kadibna waa uuna soo kaxaystay, wuxuunana keenay meel beero. Haddaba waxaan ogaanay ninkan inuu yahay nin taajir ah oo yacni beero iyo dhul fara badan leh oo ganacsi fara badan leh. Haddaba inna ganacsiga uga shaqayn jireen, inna waxay uga shaqayn jireen beertaas. Haddaba inkastoonu ciyaal ahayn, wax badanna aanu fahmayn, haddana sidaasoo ay tahay shaqadii ayaanu bilownay. Laakiin ninkan waxau ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan, si fiican ayuuna noola dhaqmayay. Haddaba intaa wixii ka dambeeyey waxaan bilaabay inaan luqadda Carbeed barto. Kadib markii aan Carabiga bartay, waxa aan ogaaday wax walba oo noloshayda ku saabsan. Waxaan ogaaday in noloshayda inta ka dhiman aan addoonnimo ku qaadan doono, in aan halan ka shaqayn doono. Sidoo kale waxaan arkay dad aniga iga horreeyey oo isla halkii jooga oo sidaa uun u shaqaynaya. Kadibna halkii ayaan iskala qabsaday. Ninkan na haystaa waxa uu ahaa nin iska wanaagsan. Horta hadda Ilaahay unba addoonno loo wada yahay, cid kale addoon ah ma jirto. Laakiin xilliyadii hore yacni nuuc shaqaalaha ka mid ay addoommadu iska ahaayeen. Haddaba muddo kadib ayaa waxa uu isku dayi jireen dadka adu ku hareeraysan odaygan in ay naga iibsadaan, laakiin isagu waxa uu odhan jiray may, ma iibinayo, aniga si fiican ay ugu shaqaynayaan. Ilaa maalin maalmaha ka mida ay u timiday islaan. Haddaba islaantan u timiday dadkii ku hareereysnaayoo dhan aad iyo aad bay uga duwanayd. Haddaba islaantan waxaa ka muuqatay inay lacag fara badan haysato.
Sidoo kalena ay ninkan uu aad iyo aad islaantan u ixtiraamayo, oo waxa ka muuqatay inay islaan mansib sare ama meel fiican haysata ay tahay. Haddaba islaantiiba waxay ka tiri, mid ka mid ciyaalkan kuu shaqaynaya ayaan rabaa inaan kaxaysto oo aan kaa iibsado. Kadibna waxa uu ku yidhi, kaa doonta ka dhex qaado, haddaad doonto lacag baa bixinna bilaash ku qaado. Haddaba way muuqatay dee inuu aad iyo aad islaantan u ixtiraamayo. Kadibna bilnasiib aniga ayaa i dooratay, waxayna tiri, wiilkan ayaa aan kaxaysanayaa, waa magacii bay ku tiri. Isaguna wuxuu ku dhahaa Axmed baa lagu magacaaba. Haye Axmed weyna mari bay ku tiri. Waa ay soo kaxaysay ilaa ugu dambeyn aanu gurigeyga soo gaarnay. Haddaba waxaan ogaaday in islaantan reer leedahay, ciyaal waaweyn iyo dad fara badan leedahay, way taajiro tahay, lacag fara badan haysato. Waxayna aniga ii soo iibsatay inaan gacan yaro u ahaado, mararka qaar inaan wax u qaado, mararka qaar inaan albaabka ka yar furo. Waxaan uga baahday yacni fudfudud aan u qabto, maadaama ilmo yar ahaan wax waaweyn aanan qaban karin. Haddaba inta badan waxa ay dardaari jirtay ciyaalkeyga iyo qoyskeyga in aanay waxba igu sameyn, inay si fiican ila dhaqmaan. Laakiin dadka halkan jooga inta badan waxay ahayn dad aad u wanaagsan. Xataa ciyaalkeygu waxay ahayn kuwo si fiican ay u tarbiyeysay, si qurux badan oo aad iyo aad u wanaagsan waa ay ila dhaqmi jireen. Haddaba ayaamihii iyo sanadihii ayaa socday. Waxoogaa markii aan yar weynaaday ayaa maalin maalmaha ka mid ah annagoo wada fadhino iyo islaantii yareed i weydiisay, igu tiri, Axmedow, intaa waa aad nala joogtaa, sidaabaad noola joogtaa, heer dee waxaan gaaray aan qoyskii ka mid noqdo. Inkastoo iyaga addoon u ahay oo aan iyaga shaqaale u ahay, haddana si qurux badan bay ila dhaqmi jireen. Haddaba waxay igu tiri, waa anagaa saasuu noola dhaqantay, intaasuu nala joogay, maxaad nooga sheekeyn lahayd adigu qisadaada iyo halkaad ka timida iyo cidda ku dhashay iyo walaalaha iyo waxaa maxaad nooga sheekeyn weyday? Kadib markii ay hadalkaa igu tiri, waxaan ku yidhi, anu waxaan aaminsanay inaad rumaysan doonin. Kadib waxay igu tiri, maxaanan kuu rumaysanayn? Anna waxaan ku yidhi, qisadaydii ayaa aan uga wada dhacay oo qisadeeda kasoo sheekeeyo dhan baan u sheegay. Sidoo kale waxaan u sheegay in dadkan ciyaalka suuqa lagu iibiya aanay midna markii horeba aanu addoonahayn ama aanay addooma dhalin, ee ay ahaayeen dad markii hore lasoo afduubtay, kadibna halkan la keenay, kadibna sidaas lagu soo iibsaday. Run ahaantii markii aan qisadii sidaa ugu kala waday, sidoo kale waxaan u sheegay hooyaday aftirsiinteeda, aabahay aftirsiintiisa, qoladii aan kasoo jeeday, wax yacni sheeye fara badan oo aan qalbigeyga ku qarinayay oo intaasoo sane aan cidna u sheegin. Intii hore haddaan qof ku nidhaahana waan lasoo afduubto, anagu sida manu ahayn, dadku nama rumaysan jirin, laakiin iyadu waa i rumaysatay. Haddaba markii aan wixii qalbigeyga ku jiro oo dhan aan u wada sheegay kadib, waxa aan bilaabay in aan aad iyo aad u ooyo, waayo markii ugu horreysay ee qof ii naxariista aan arkay ayay ahayd. Kadib markay qisadeedii ay maqashay, iyaduna waa ay oyday. Maalintii wixii ka dambeysay waxay igu tiri, run ahaantii si fiican ayaan kula dhaqmi doonaa. Markii hore si qurux badan way ila dhaqmi jirtay, laakiin intaa wixii ka dambeeyay xataa hawlihii badnaa ee ii diri jirtay waa iiga daysay. Kadibna waxa aan ku yidhi, haddaad wax aad rabto wanaagsan aad ii qabato, aniga ii xoree. Kadibna waxay igu tiri, weli waa aad yar tahay, marka aad weynaato ayaa aan ku xoreyn doonaa eed adigu isku tiirsanaato. Kadibna mar walba waan usoo laaban jiray, i xoree, maxaad igu haysataa? Iyaduna waxay igu oran jirtay, in yar yar sug, haddii aad xataa ka cabsoonayso anuunan ku xoreyn inaan dhinto. Waxa aan qoray dardaaran. Dardaarankaasna waxa uu sheegayaa maalinka aan saa u dhintay inaad xoroobi doonto. Haddaba sannaduhu waa ay socdeen ilaa aan 19 sano ka gaadhay. Haddaba markii aan 19 sano gaadhay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa islaantii ii timid, waxayna ii keentay lacag, waxayna igu tiri, lacagta adiga ayaa iskale. Anigu horreyntii waxaan moodayay inay suuqa kasoo iibi igu leedahay, laakiin waxay igu tiri, lacagta adiga ayaa iskale, maanta laga bilaabana xor baa tahay, waana ku xoreeyey.
Kadib haddaba markaan hadalkaa maqlay, aad iyo aad baan uga farxay. Anugu markii horeba addoon ma ahayn oo nimankun baa isoo afduubta, markii dambe addoon iga dhigay. Laakiin waa dareen run ahaantii aad iyo aad ula yaab badan.
Ka waran haddii inta lagu qabto xorriyadaada lagaa qaado, kadibna si kadiisa lagugu soo celiyo? Run ahaantii waa dareen aad iyo aad u farxad badan. Maalintaasni waxay ahayd maalintii noloshayda ugu farxadda badnayd. Laakiin dhibtu waxay ahayd imikuun baa lay xoreeyey, waxba ma haysto, faqiir baan ahay, meelaan ka shaqaystana ma jirto. Kadibna iyada ayaa waxay igu tiri, inankayga weyn ayaa wuxuu ka shaqeeyaa ganacsiga, sidaas darteed adig isaga ayaa la shaqayn doontaa. Kadibna isagii ayaa u tegey, wuxuuna igu yidhi, aniga ayaa ku gacan qaban doona, waxba ha werwerin. Wuuna isoo kaxeeyey. Ugu dambeynna waxuu keenay magaaladan, shirkaddan ayaa uuna iga shaqo geliyey. Sidaas ayaana ku shaqeeyaa muddo 3 sano ayaana shirkadda ka shaqeeyaa. Run ahaantii markii uu qisadii sidaa u dhameeyey uu Cabdalle yidhi, run ahaantii aad iyo aad baan ula yaabay, waanan ooyey anigoo aanan ishayn karin, sababtoo qofkan i hor fadhiya waxaasoo dhibaato ayaa ku dhacday, haddana sidaasoo tahay uma aanu jabin ee waa uu dadaalay ilaa heer uu halkan ka soo gaadhay. Kadibna muddo kadib Axmed baa maalin maalmaha ka mid ii yimid, wuxuuna igu yidhi, waxaan rabaa in aan guursado. Sidaas darteed markii uu arrinkaas ii sheegay, waxaan u tegay asxaabtii kalena meesha ka wada shaqaynaynay. Waxaanan ku yidhi, saaxiibkeen ayaa guursanaya, sidaas darteed waa inaanu garab istaagnaa. Waxoogaa baan iskugu soo ururinay, inkastoo mishaarka aanu qaadanayna uu iska ahaa mishaar yaroo aad iskaga hooseeya, laakiin waxaan awoodnay ayaanu usoo ururinay. Ugu dambeynna isagii ayaanu keenay.
Haddaba markii aan isaga u keenay, aad iyo aad ayuu u ooyay. Run ahaantii waxaan u keenay dee wax saas badan ma ahayn, laakiin waa aan la yaabay markuu aad u ooyay. Waxaan ku uri, "Maxaad la ooyeysaa?" Wuxuu igu yidhi, "Iminka waxaan dareemay in aan walaala yeeshay, inkastoo walaalaha iyo qoyskayga iyo cidaydii oo dhan waayay, laakiin waxaan dareemay dad walaalahay oo kale ii noqday, dad i garab istaagay xilligaan garab istaagga uga baahnaa." Kadibna magaaladii ayaa uu tegay, waanu soo laabtay. Haddaba waxaan ku idhi, "Cidda aad guursatay ama aad ka doonatay yay ahayd?" Wuxuuna ii sheegay in ay jaar ahaayeen gabadh isla sida isaga loo soo iibsatay gabadh yar usoo iibsatay, weynaatay oo isla inta maanta leegyahay soo kale soo leekaatay. Kadibna waxa uu yidhi, "Islaantii ayaan u tegay, waxaana ku idhi, waxaan rabaa in aan guursado, sidaa darteed waa inaad ii doontaa gabadha jaarkeena ah." Kadibna iyaduna waa ay socotay, waxay ku tiri, "Gabadha ayaa raba inay kaa iibsato oo aad xorayso si aan Axmed ugu dhiso." Islaantiina waa ay ogolaatay. Ugu dambeynna labadeeda waa la sukaya dhisay markii aan weyweynaaneen. Kadibna waan isa soo raacnay, isla magaaladan ayaanu yimiday. Intaa wixii ka dambeysay aniguna waa aan guursaday isla magaaladii. Noloshoodiina intii ka dambeysay iyagoo asxaab ah ayaa ay dhammaysteen. Axmed iyo Cabdalla iminka waa ay dhinteen, maadaama qisadu mar hore ay dhacday. Qisadina saaxiibayaal halkaas ay ku dhan tahay. Qisadana saaxiibayaal waxaynu ka baranay cashir aad iyo aad u weyn. Haddii si walba ay nolosha kuugu ciyaarto, si walba ay nolosha kuugu adkaato, ugu dambeyn waa aad ka bixi doontaa. Markaynu qisadeena kusoo qaadanay, waa la adoonsaday, waa la iibiyey, si xun ayaa loogu shaqaystay, laakiin ugu dambeyn nolol wanaagsan ayaa uu ku dhamaystay. Qisadeenna saaxiibayaal halkaas ayaa ay ku dhan tahay. Intaan isku arki doono qisooyinkeena soo socda, waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mahadsanidin dhammaantiin.